Kulan wacan mar kale daawadayaal. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa eh. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta dalka dib ugu laabtay kadib booqasho iyo casuumaad uu ku tegay boqortooyada Sacuudiga. Haajir Cabdilqaadir Nuur, wariyaha RTN ee Muqdisho, ayaa halkaa ka soo waramay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib booqasho qaatay 2 cisho ah oo ay ku tageen dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa waxaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Muqdisho xildhibaano wasiir ka tirsan xukuumadda. Xasan Cali Kheyre ayaa labadii cisho uu ku sugnaa dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya la kulmay Boqor Salmaan bin Cabdicasiis iyo dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle ayaa ka warbixiyey safarka ra-iisul wasaaraha iyo kulamada uu la qaatay madaxda sare ee dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Alxamdulilah rabbil caalamiin wasala alaa sayidina Maxamedin wa alihi wasaxbi ajmaciin. Shacabka Soomaaliya, ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan waa salaamayaa. Salaantana waxaan kaga sidaa wafdigii ballaarnaa ee horkacayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo booqashada aan ku tegay dalka Sacuudi Carabiya. Waxaan rabaa marka dadka inaan la wadaago xogta iyo maaragta xaaladda safarkii dhowaan ee wafdigaasi uu ku tegey dalka Sacuudi Carabiya, magaalooyinka Riyaad iyo Jidda iyo Maka Almukarama, Kacbatulmuslimiin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ugu horeyn wafdigu waxa safarkiisa wuxuu ku aadanaa martiqaad uu ka helay boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan boqorka, taas oo ku aadanayd in laga wada hadlo arrimo aad iyo aad muhiim uga ah labada dal xiriirkooda, dhacdooyinka geeska Afrika ka jira iyo dhacdooyinka mandiqada guud ahaan. Soo dhoweyn waxaan wafdiga oo la kulmay runtii ah tii lagu yaqiinay boqortooyada Sacuudi Carabiya qiimaha badnayd. Ra-iisul wasaaraha waxaa lagu qaabilay levelka soo dhoweynta isagii wafdigiisa midka ugu sarreeyo, kulamo muhiim ah oo runtii waqti fiicanna qaatay. Waxa uu la qaatay boqorka, dhaxal sugaha, wasiirka arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiin kale oo ugu horeeyo ninka amiirka ka ah amba xakumo magaalada Riyaad, Jidda. Sidoo kale labada dal waxay ka wada hadleen arrimo aad iyo aad ay u xiiseynayeen oo muhiim ah. Gunaanadkooda waxa uu ahaa in la iska kaashado qadiyadaha haatan taagan, amba ha noqdaana kuwa amniga, amba ha noqdaana kuwa siyaasadda. Boqortooyada Sacuudi Arabiyana waxay ballan qaaday inay Soomaaliya isgarab istaagayaan kadib warbixin waafi ah oo ay ka dhageysteen isbedelada mugga leh, macnaha leh, tayada leh ee Soomaaliya ka dhacay muddooyinkii ra-iisul wasaaruhu xilka uu hayey, madaxweynuhuna xilka uu hayey, keenay in Soomaaliya adduunyadu aaminto, gaar ahaan hay-adaha dawliga ah ee maaliyadda sida sanduuqa lacagta, bangiga adduunka, Yurubiyaanka. Arrimahaas runtii markii warbixinta uu bixiyey ra-iisul wasaaruhu aad iyo aad loo soo dhoweeyey. Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay ballan qaaday inay taakulayn mug leh oo macno leh oo xagga dhaqaalaha ah ay ka taageeri doonto.
Kulamada ayaa looga hadlay xoojinta xiriirka labada dal, iskaashiga amniga, dhaqaalaha iyo arrimo kale, waxaana kulamada ra-iisul wasaaraha uu la qaatay madaxda Sacuudiga ay ku qotomeen sidii dib loo hagaajin lahaa xiriirka labada dal. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.